Munaasabadan ayaa waxaa lagu caleemasaarayey mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana ku soo qayb galay salaadiinta, ugaasyada, dhallinyarada, ururada haweenka qaybahooda kala duwan ee ku nool xeryaha. Waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Caleemasaarkan ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loo soo maamuusay, ayna ahayd mid ay ku soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed, oona lagu caleemasaarayey ugaaska guud ee beesha Gabaaweyn ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ugu horeyn, xafladda caanashubka ayaa waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Ugaaska guud ee xarooyinka Dhadhaab ayaa halkan beesha Gabaabeen ku caleema saaran hayso. Ugaaska magaciisa yahay Sheekh Yuusuf Buule Maxamed. Waxaana u daynayaa insha Allahu gabaabintii iyo macnaha dardaarin oo dadkii iga dambeeyey, ugaasidii iyo suldaanadii iga dambeeyaan. Marka waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, ku soo dhawaada.
Dhanka kale, waxaa goobta laga soo jeediyey khudbado kala duwan ayna soo jeediyeen marti sharafta caleemasaarka ka soo qayb galay.
Anigu beesha ninkii soo hogaaminayaan ahay. Wixii maanta laga bilaabo waxaan u sheegayaa salaadiintii iyo culammadii, culamaadudiintii iyo murugooyinka, waxaan u sheegayaa xilkii inaan ku wareejiyey ugaaskii hadda aan dooranay.
Ugaas Yuusuf, waxaa Ugaas Yuusuf ayaa meesha, Buula Maxamed ayaa meesha lagu caleema saarayaa, caleemasaarkii oo loo dhan yahay shanta gamaad beesha Gabaabeen, insha Allahu biidnillaahi kariim. Caleemasaarkaasi halkaan isugu imaanay, wabilaahi towfiiq.
Oo maaragta waxaan ku gawaabinayaa bulshada beesha Gawaabeen in maaragta oo ugaaska si fiican inay ula shaqayso. Soomaalidu waxay dhahdaa far faaray bixisaa maogii fool ma dhaqdo.
Saa u dhantihiin rag iyo dumarba, culmaa udiin, ugaasyo, salaadiin, dhammaan waa idin salaamay. Wa bacdu salaam, waxaan leeyahay beesha Gabaabin dal iyo dibad intii joogto hambalya ayaan idin leeyahay.
Ugaaskeen waxaan u baahannahay inuu Ilaahay guul iyo maaragtay reenreen noo siiyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa ugaaskeenna maaragta ugaaska jir inuu Ilaahay ka dhigo. Waa ugaaskaan u dooranay saddexda xaro Xagardheere.
Waxaan ka dooranay ugaaska Yuusuf Maxamed Buula oo halkaan ka dooranay, anigoo ah samadoonkii reer Gabaabeen oo Gabaara, lafta reer Gabaara ah, anoo afkeeda ka hadlaayo.
Dadka la yidhaahdo Gabaabeen waxaan ku naqaanaa dad geesiyaal ah. Waxaan ku naqaanaa dad goobta loogu waco aan ka jeesanayn. Waxaan ka naqaanaa dad oo codkar ah. Ee waa dad caam ah.
Cali Aadan Xasan waa suldaanka maaragtay reer Gabaabeen, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, insha Allahu tacaala. Annagoo ka midaysan, insha Allahu tacaala, kusoo dhawaada.
Garaba kaleana antii oo qabiile anta hadda kuroogna Digil Mirifle Shambara wal una, alxamdulilah, kulliba garaba kaana. Marka alxamdulilah.
Maxamed Ugaas Macalin Yuusuf Bulle doorashadiis, Ugaas Macalin Yuusuf Bulle xafladiis iyaan iskugu imaan inaan halkan aan ka dooranno hadduu Alla yidhaahda.
Kadib waxaan u hambalyaynayaa ugaaska annaga Macalin Yuusuf. Waxaan ku leeyahay insha Allahu bismillaahi kariim, ugaaska jira Allah kaa dhigo, saan kuugu hambalyayna insha Allah Ilaahay idinkiisa.
Khudbadaha kadib, goobta ayaa waxaa lagu caanashubay Ugaas Yuusuf Buule Maxamed oo ah ugaaska guud ee beesha Gabaabeen ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Raabican, Gaabeen may ku nool saddex dowladood: dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhammaan inta kale caalamka ku nool, inta dowladaas ku nool, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladda intaa ka gebagabayaan. Marka walaalayaal, intaa ka qiib galay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, KGS TV.